Howlgal qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ee Mareykanka ee Africom ayaa lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ee howlgalka Africom ayaa saaka howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanka hoos yimaada degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan ayaa waxaa lagu burburiyey goob weyn oo fariisin u ahayd xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida lagu shaaciyey bayaan goordhoweed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Goobta la burburiyey ayay dowladdu sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay ka wadeen abaabul xooggan oo ka dhan ah ciidanka dowladda, xilli oo dalka ka socda dagaal ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo laga xoreynayo deegaanada ay gacanta uga hayaan qeybaha ka mid ah gobollada dalka. Sidoo kale waxaa howlgalkan ay ciidanka qaranka iyo taliska Mareykanka ee Africom iska kaashadeen waxa ay ku dileen ugu yaraan shan xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda. Deegaanka lagu fuliyey howlgalkan ee ku yaalay goob muhiim u ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa uu 35 kiilomitir Koonfur bari kaga beegan yahay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa wada howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo loogu ciribtirayo guud ahaan dalka, xilli oo dhowaan bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida ay horey u sheegeen madaxda dowladda federaalka, dagaalka gobollada dhexe ee looga xoreynayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa loo qorsheeyey waqti kooban si koonfurta Soomaaliya looga bilaabo howlgal militari oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo ay ka qayb qaadanayaan ciidamo ka socda waddamada dalalka dariska la ah dalka. Si kastaba ha ahaatee, howlgalkan ayaa qaybtiisa duulaanka cirka ayaa bilowday, waxaana la filayaa inuu dhowaan bilaaban doono guluf dagaal oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo kooxda looga saarayo deegaanada ay weli kaga sugan yihiin maamulka Galgaduud, si loogu gudbo wejiga labaad ee dagaalka ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo lagu wado inuu ka bilowdo gobollada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Raxmaan Xasan Ceenab, Himilo Somali TV, Muqdisho.